Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegi doono xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Jigjiga ee dowladda deegaanka Soomaalida. Barnaamijkan intaa uu socdo waxaad kaga bogan doontaan oo aan su'aalo ka weydiin doonaa mid ka mid a aqoon-yahanka dowladda deegaanka Soomaalida oo ku sugan magaalada Jigjiga, xaaladihii ugu dambeeyey ee ka taagnaa magaaladaasi iyo guud ahaan dowladda deegaanka Soomaalida, dholatusyadii ciidamada militariga ee dalka Itoobiya ay maalmihii ugu dambeeyey ku sameynahayeen gudaha dowladda deegaanka Soomaalida, saldhigyada waaweyn ee la qalabeeyey ee ay soo bandhigayeen ciidamada militariga ee dalka Itoobiya, saraakiisha Itoobiya kusoo qulqulaya gudaha dowladda deegaanka Soomaalida, khudbadihii ay jeediyeen madaxda dowladda deegaanka Soomaalida oo uu kow ka yahay Madaxweyne Mustafe Cagjar, odayaasha dhaqanka oo ayaga dhinacooda iyagana ka hadlay, qaar ka mida weliba gaar ahaan isimada dhaqanka ugu waaweyn gudaha dowladda deegaanka Soomaalida oo ayagana ka hadlay aragtidooda iyo sida ay u arkaan xiisada ka dhexaysa Itoobiya iyo Soomaaliya iyo imaatinka ciidamada Masar ay imaanahayaan gudaha dalka Soomaaliya. Waxaan sidoo kaleeto guud ahaan ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo dadka shacabka ee dowladda deegaanka Soomaalida sida iyaguna ay u arkaan xiisada dowladda federaalka Itoobiya iyo Soomaaliya u dhaxaysa iyo sida ay u wajahday xukuumadda Madaxweyne Mustafa Cagjar, waa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaana su-aalo kooban ka weydiin doonaa Cabdiqaadir Jagna oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka ee dowladda deegaanka Soomaalida. Cabdiqaadir, soo dhawow, waad maqashaa baan u malaynaya.
Waa dhawahay, saaxiibkay Sintaagow, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Haddii aynu ku bilowno maalmi, Cabdiqaadir, waan kaa qaaday, aad baad u mahadsan tahay. Maalmihii ugu dambeeyey barnaamijkan horey u gelaynaa, raallina ahowe, maalmihii ugu dambeeyey magaalada Jigjiga waxaa ka taagnaa su-aalo badan oo dadka shacabka iska weydiinayeen Itoobiyaanka ama ciidamada militariga dalka Etoobiya ee dholatuska ku sameynaya gudaha magaalada Jigjiga, oo weliba la yidhi waa xuskii 47aad, iyo sidoo kaleeto khudbadihii madaxda dowladda deegaanka Soomaalidu ay halkaasi ka jeediyeen oo shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaanba ay dhaliilo badan ka bixinahayeen. Bal ka waran xaaladda iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda magaalada Jigjiga?
Sintaay, waa aad baad mahadsan tahay. Waa runta, waxaa ka jira dhaqaaqyo xoogan oo is uruurineed oo is abaabul ciidan iyo isdumitaan badan baa jira ah oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed kollaba ay ciddii siyaasiyiinta iyo ay laga yaabo inaysan aad aynan u dareensanayn oo aynan saas si weyn aynan u fahansanayn. Etoobiya, saad ogsoontihiinba, sanadka bilowga sanadkan Janaayo waxay heshiis sharci darra la siixaatay maamul goboleedka Somaliland. Heshiiskaas oo ahaa bad inay qaadato waddanka Etoobiya, baddaas oo ay si sharci darra ah, sifa sharci ayna usoo mari ayna u marin. Marka dhaqdhaqaaqa xoogan oo colaadeed baa aada uga calosan dhulkan aan ku noolnahay, gaar ahaan deegaanka Soomaalida. Abaabulo xoogan baa laga wadaa, bulshadii baa la kicinayaa, dadkii shacabka ahaa ee Soomaalida ahaabaa lasoo jaxayaa.
Oo Soomaali Galbeed, Soomaali Galbeed miya? Shacabka Soomaali Galbeed ee deegaanka adu aad joogtay?
Haa, shacabka Soomaali Galbeed ee ku nool deegaanka Soomaalida. Marka aad iyo aad horta waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo iyo cagajugleyn badan iyo khasab ku hadla iyo
Yaa loo caga juglayn oo yaa la khasbaya oo khasab ku hadla yaa la leeyahay, yaasayna dhahaya?
Waxaana dhahaya, sky walaale, dowladda Etoobiya ee gureysiga ee soo jireenka ah ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan cadowgeeda ah, meel kastay joogaan, ama ha joogaan deegaanka Soomaalida ama ha joogaan dunida midaafeeda kale oo Soomaaliyada weyn ha ahaato.
Niyow, marka waxaa jira in la si xasuuqitaankii iyo cabajuglintii iyo dhibgulintii iyo wax aanan rabin khasab ku qabtay baa horta deegaankaasi ballaaran nooga socota.
Adigu waxaad ka mid tahay dhalinyarada aqoonyahanka, Cabdiqaadir Jagna. Cabdiqaadir Jagna, soo ururinay. Adigu waxaad ka mid tahay dhalinyarada aqoonyahanka ee ku sugan gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Sideed idinku u aragtaan, sideed u aragtaan heshiiskan Etoobiya ay Somaliland la gashay iyo abaabulkan ay wado iyo dhoolatuskan ciidan? Sidee gudaha dowladda deegaanka Soomaalida shacabka ku nool, markii laga reebo xukuumadda iyo mas-uuliyiinta u shaqaynaya dowladda, sidee iyagu ay u arkaan markaad qiimayso?
Niyow, illegal baanu aragnaa. Waxaanu aragnaa si sharci darraanu aragnaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed annagaa oga feejigan, annaga deegaanka Soomaalida dhammaantii, ama siyaasi ahaado ama aqoon-yahaan ahaado ama dhalinyaro iyo waxgarad iyo culimadiin, dhammaan waxaa jirta inaan ogsoonahay xaqiiq inay dee cadowgu cadow Soomaaliyeed uu yahay, annaguna wadanqinayo iban xitaa kuwan hadlayay maalintii dhigto miidiyaha soo fadhiisanayay laashay ugu horeeyo garaadka guud ee beelaha Kulmade, Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed Dool, Garaad Faarax, Garaad Xisiga Faarax Wiilwal. Kollaba taasu waxa weeyaan arrin aan ka xunnahay, aan kollaba aan ka murugeysanahay taasuna.
Garaadku muxuu yidhi? Garaadku muxuu yidhi? Adoo noo bayaaminaya, korna u yara hadal. Garaadku muxuu yidhi?
Garaadku wuxuu ka hadlay, wuxuu qabtay annagu waxaan nahay yidhi Etoobiya, Soomaaliya, Etoobiya. Hadalkaana hadal isaga ka imaaday ma aha, warqad loo soo dhiibay weeye, warqad Addis Ababa iyo ka imaatay Burhaan Julaay iyo Abiy Axmed ay isla soo waxwaxeeyeen baa warqada deegaanka la keenay weeyaan. Kasab ku hadlaa weeyaan. Waa fikrad aan maskaxda ku jirin weeyaan. Waa fikrad ummad Soomaaliyeed aan u qalmin weeyaan. Waa fikrad cod Soomaaliyeed aan lagu ihin weeyaan. Waa fikrad aan ka raaligelinayo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee hadalkaa maqashay. Kollaba dee ciddii siyaasi ah iyo ciddii waxgarad ah way og tahay marxaladda uu ku jiro deegaanku. Marka taas inay keenayso.
Waa hagaag, Cabdiqaadirow. Waa hagaag, Cabdiqaadirow. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar oo luuqadda Axmaariga ku khudbaynayay wuxuu yidhi: way og yihiin 7-7 sida aan u gallay, waan difaaci doonaa Etoobiya sida aan u difaacanay 7-7kii baan u difaacnaa, haddana u difaaci doonaa. Arrintaas siday idinka inay taabatay ka dhalinyaro ahaan dowladda deegaanka Soomaalida?
Dhammaan horta waa arrin aad iyo aad uga xunnahay. Waa arrin yahay, waa arrin aan dhammaan annagu ka murugeysanahay oo aan dowladda deegaanka dhammaan xiltaas haysa ay ka xun tahay weeyaan. Warqadan loo akrinayana isaga asaa hadalkii hore ku xusayba, warqad uu waday weye ninkii markaas uu garoonka Garaad Wiilwaal uu kusoo dhaweynayey.
Birhanu Jula, Birhanu Jula.
Iyo ciidamada Birhanu Jula weeyaan. Warqad uu waday oo alisa uu keenay weeye unbuu akhriyahayay isagu.
Sax wey.
Isagoo akhriyaa unbuu arkay oon. Marka tu mabdiisa ka imaatay maaha, tu mabdaa Soomaalida ka imaatay maaha, tu af Soomaaliya lagu dhihi kara ma ahayn. Marka taasu dhammaan hadda siyaasiyiintu hadallay meelaha la taagtaagan yihiin oo miidiyaha sida reebo oo kale uu soo qaadqaadanayay hadallo uu soo qaadanayo Etoobiya ku ammaanayo. Waxaas oo dhan duuduub waa haddii aadan hadlin, haddii aadan fadhin, waadan fasiin weeyaan arrintu.
Marka waa lagu khasbeeyey baad leedahay, waa lagu khasbeeyey baad leedahay iyaga.
Waa lagu qasbiyey markii kale haye, waa lagu khasab biyaha ku cab weeyaan.
Sax weeye.
Taas marka ummadda Soomaaliyeed cod dheer iyo cod gaanba waxaan ugu bayaaminayaa, anigoo ku hadlaya afka deegaanka Soomaalida, afka aqoon-yahaniinta, dhalinyarada, dhammaan afkoodana ku hadlaya, dareenka na ka hadlaya deegaanka Soomaalida uu qabo ee Soomaalinimada ah, in ay tahay wixii naga soo baxaa wixii uu gumaysigu uu keenay uu yahay warqad uu warqada uu keenay, hadalla uu khasab dhan yahay. Iban xitaa waxaa dhici kartaa mudaharaadyo waaweyn in aan sameyno oo naaci kara. Taas tu annaga naga imaanaysa ma aha, tu dee khasab noogu masiina weeyaan. Waxaan u baahnay garab istaag badan baan u baahnahay. Waxaan baa ku dirayaa halkan aan uga baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, gaar ahaan deegaanka Soomaalida. Waxaa weeyaan xilli ay fursad dahabi ay haysataa, xilli ay Soomaali weyn ay garab taagan tahay, xilli dowladaha caalamka ay garab taagan tahay, xilli gumaysigan aan iska xorkan karno oo xagga siyaasad ahaan iyo diblomaasi ahaan aanu kaga sarreyno annagoo ah Soomaali. Markaanu kaga sarreyno aan ku leeyahay, waxaan anigu hadalka waxaan ku hadlayaa Soomaalinimo. Soomaalinimo baan anagu kol walba cidda og baan nahay. Soomaalinimo waxay tahay oo deegaanka Soomaaliya haddaan nahay, gumaysi wuxuu yahay cidda og baan nahay, cidda dagaal iyo rafaad wuxuu yahay og baan nahay. Marka waxaan doonaynaa oon soo dhaweynaynaa cid walbe oo jecel midnimada Soomaaliyeed, wadajirka, hor u socodka, iskaashiga Soomaaliyeed iyo islaamnimo. Waayo dowladdan waa dowlad gumaysi ah, waa dowlad cadow soo jirina, waa cadow deegaanka Soomaaliyeed, waa cadowga Soomaaliyeed, waa cadowga Islaamka. Sinaba anagu uguma helinayno, sinaba kuma garab istaagayno, sinaba nooma qalanto inaan anagu aan ama nagama suurtoodo in aan ka garab dagaalno cadowga naga koowaad.
Waa hagaag. Abi Axmed oo hadlayey, Abi Axmed, waa hagaag. Cabdiqaadirow, asbuucyo ka hor Abi Axmed oo hadlayay wuxuu sheegay badda uu raadinayo, dadka uu raadinayo inay ka mid yihiin kuwa dowladda deegaanka Soomaalida degan oo ayagana aan badna haysanin una baahan oo de waxa weye shacab bad u baahan ay yihiin. Arrintaasi maxaad ka leedahay?
Arrintaas way jirtaa. Kicin bulshada dhahaa, kicin buu wadaa hadda hadalladan uu taniyow. Waxaa jira dowladda Itoobiya dhibaatooyin badan, dagaalo badan baan yaan soo dhex maray ka deegaan ahaan. Ilaa in badan baan soo dagaalamanay. Hadda dagaalkii ugu dambeeyey waa kii bilaabmay 1993-dii, xisbiga ONLF ay bilaabeen halgankii dheeraa. Weli inkastoo weli uu sii socdo oo aan mirihiisii weli aan la taabanin. Marka halgankaas wakti dheer baan kula jirnay. Mar dagaalku dee Itoobiya waan isnaqaana, wax badan badan dagaal badan baan soo galnay. Markii aan oga adkaanay oo ay ku sigteen inay xisbiga ONLF ay la wareegaan guud ahaan dalka Itoobiya, khalkhal amni Itoobiya ay dareentay, baa waxaa la tiriyey gumaysiga Ingiriiska oo gumaysiisu boqolaal sano ka hor uu weligiiba gumaysanayay ummadda Soomaaliyeed. Yaa tala siiyey. Taladuu siiyey baa waxay ahayd: Soomaali kama guulaysan kartid, wuxuu yidhi. Kama guulaysan kartid.
Sax wey.
Marka waxaad samaysaa Soomaali iyadaan isku diraagii, Soomaali iyaga isku dir, iyaga iska horgee, adiga kici, iyaga wax u ballanqaad, ayagoo isku waxawgi. Marka Itoobiya tii hadalkii saas ahaa weligeed ayadoo hadda ku camalfalaysa oo hadalkii saas soo jireenka ee gumaysigaas uu soo siiyey iyadoo ku camalfalaysa bay waxay samaynaysaa kicin bulsho in Soomaalida annaga lagu dhufto, In hadalada laga heshiiyo, in wax lagu khasbo hadalkana meel fog timaada noqon Soomaali inay kacdo oo anaga iyo noo aragto oo aan anaga isdagaallo oo ay weerar Soomaaliya ama lagu soo qaado ama dhib halkaas anaga Soomaaliya aan si kale geeyo, ciidamadii la deegaanka Soomaaliya oo laga horgeeyo baalki xooga dalka Soomaaliya. Horta dhibaatooyinkaas aad u baahsan baa taas sidaas weeyaan. Kicintaa way jirtaa, waa kicin anagu waan u bislaanay xagga kolaba nidaamkaas intaan baan la xidhiidhnay oo yani laska hoosmaray oo dadka in badan gumaysi la soo dhaqmayay oo dhan qaatay weeye. Waa insha Allah waan la shaqeyn doonaa cid walba. Annaga waxaan soo dhaweynaynaa Soomaalinimo jecel, Soomaalinimo ay wada qadiyad Soomaaliyeed ay ku jirto, rabitaan difaacid ama dhaqaalin ama horumarin Soomaaliyeed baan lagu taaganahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waa Cabdiqaadir Jagna oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka ee dowladda deegaanka Soomaalida oo ku sugan magaalada Jigjiga ee caasimada dowladda deegaanka Soomaalida. Daawadayaal, waxaan inaga raaligelinayaa khadka oo aad u liita, codka wuu gogo'aya. Cabdiqaadir codkiisa xoogaha waxaa ku jira in ay yara culus tahay, waana dhaqanka Etoobiya de xoogaha daatada iyo sidoo kale xagga internetka ayay dhinaca Etoobiya aada ugu liidataa. Taasi waa inaga raaligelinaya. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa, anigoo Santaaga ayaan inala socodsiin doono. Muuqaalkan mid ka xiga intaan ku kulmayna, waxaan idinka tegaya amaan Allah.